Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha ee ku sugan dalka Mareykanka ayaa ka hadlay xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland, waxaana uu sheegay in liiska saddexda xisbi qaran uu dhacayo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Cusube hadda imika jira waxa weeye axsaabta siyaasiga ah, ururada siyaasiga ah, doodaha ka jira, aragtida ka jirta iyo arrimaha ka jira. Xeerarka dalka ku inta lagu maamulayo waxaa ka mid ah xeer la yidhaahdo xeer number 14. Maantana anigu waan idiin sheegay, xeerkaasi wuxuu xadidaa oo qiyaasaa oo diyaariyaa ururada siyaasiga ah siday u furmayaan, sida ay u soo promote garoobayaan ama ay u soo baxayaan xusbiyada qaranka. Xeerkaasaa wuxuu dhigayaa in 10kii sannadoodba mar la furo axsaabta ururada siyaasiga ah. Annaka iminka qoladayadan halkan han maraysa, wafdigan madaxweynuhu hogaaminayo, marna de xukuumaddii dalkaanu nahay, marna waxaanu nahay xusbiga Kulmiyaanu ka tirsannahay. Badkaa khamaarkaanu ka mid nahay. Xeerkaa wuxuu odhanayaa ururada horena waa xusbiyada horena waa inay ururada ka mid noqdaan. Tartanka marka la galana saddexda ugu soo horeeyu baa noqonaya. Wuxuuna nu ordaynaa de imika inaanaan hadhine aanu dib isoo noqono, laakiin ururnimadayadii umaanaan furin cid kale oo annakuna xusbinimadayadii dabadda ku haysan mayne. Badkaa khamaarkaanu ku jirna, ururnimadayada xusbinimadayadiina ururnimaday la taalla. Marka waxaa ogaanaysaan doorashooyinkeenii waxaa lagu qiimeeyey kuwa ugu fiican ee berigii dhowito dhacay. Waxaanu lahayn heshiis qolyaha European International Community-ga ah odhanaya, maadaama miisaaniyadeennu aynu yar tahay, waxaanu idinka bixinaynaa 75% kharashka doorashooyinka. Miisaaniyaddiina iyo dhaqaalihiina kale waxba ku dari mayno, laakiin doorashadaanu idinka bixinaynaa 75%, idinkuna waxay iska bixinaysaan 85%. Doorashadii berigii dhowito dhacday ee golaha wakiilada iyo golaha golayaasha deegaanka, international community-gu waxay ka bixiyeen oo keliya $5 milyan. 19 milyan bay dowladda Somaliland ka bixisay. Doorashada imika soo socota, golaha wasiirada uu hogaaminayo madaxweynuhu kaydna way u hayaan imika kharashkaa doorashada. Inta hadhayna haddii qoladaasi ay wax nala guuli weydo oo hawsha ay intii hore soo dhaafi weydo, ayagana waanu u sheegnay, qoladan iminka aanu wada hadlaynayna waanu u sheegnay, dowladda waxaa ka diyaara inay dhammaystirto oo bixiso ta ururadu ku soo baxayaan iyo doorashada madaxweynaha intaba. Arrintaa markaa dareen fara badan baa ka jira. Xusbiyada iminka jooga waxaa dhacaya laysanka ay xusbinimada ku haystaan ayaa bisha Juun ama Julay dhacaya, waayo markay ururada qaran soo baxaan, guddiga commissionka ah ee xeerka 14aad ku magacaaban ee madaxweynuhu ayaantii dhaweyto magacaabay, saddexda xusbiya soo socda liisan bay siinayaan. Liisankoodaasi waa 10 years. 10kaa sannadood horteedna waxaa la rabaa inay ururadu furmaan si aynaan constitutional crisis u gelin, si aynay dhibaatana u imanin. Tartanka siyaasigiina waa inoo xor oo waynu ku soo caanamaalay. Ilaa 2002dii baynu wadnay, sideed doorashaynu soo gollay, saddex madaxweyneynu ku doorannay, si wanaagsan baynu u barannay, ummaddeennu aad bay u gashay, aada iyo aad bay waayo aragnimay u leedahay. Waxaynu ku gelaynaa sida xeerku yahay. Intaynu ku badbaadnay waxa weeye inaynu raacno xeerarkaynu qorannay. Haddaynu kuwaa raaci weynana Xamar baynu noqonaynaa. Cidda xeerarkaa diidanina waa cid doonaysa uun qarannimo inaynu u burburno, tii aynu ka soo baxnay ee Soomaaliya ku burburtay inaynu dib ugu noqonno.
Waa Nasre Cumar, wararka Gobonimo TV.